Kee ayuu ku dambeeyey dagaalkii adkaa ee ka dhex socday xisbiga Kulmiye, beeshii Subeer Awal iyo xaaladihii ugu dambeeyey? Hadda dagaalku waxa uu dhex socdaa Ciise Muuse dhexdiisii. Waay ninkii uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhabarka soo taabtay Dr Maxamed Faarax, oo isna xisbigii lagaba saaray oo lagu tilmaamay inaanay waxba ka jirin, aanu kaba mid ahaynba xisbiga, iyo Maxamed Faarax oo isaguna sheegay in 4ta Oktoobar haddii la qaban waayo uu Madaxweyne Muuse Biixi uu qabanayo shirka. Xaaladdu horta halkaa jiq bay tahay. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye? Xaaladdu imika siday tahay? Waxaasoo dhan baynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Marka hore hadalkii Dr Maxamed Faarax oo horreeyey ila yara dhegeyso.
4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odeeyeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya.
Okay, waad maqlasaan Dr Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo Subeer Awal oo beesha Ciise Muuse ah. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore ayaa ku yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye." Maxamed Faarax muu soo shaqayn totally dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir muu soo noqon, xildhibaan muu soo noqon, waxyaabo kale muu soo noqon, xisbiga muu soo noqon, sida la sheegay taariikhdiisa oo dhan. Laakiin wuxuu ahaa guddoomiyihii Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland. Waa nin dhalinyaro ah oo da'da afartaniyada ama kasii hooseeyaba. Okay, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu guddoomiyaad noqonaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad noqonaysaa. Laakiin taladu sidaa maahine, waanigii idiin sheegay in uu noqonayo guddoomiyaha, Muuse Biixina uu rabo inuu soo noqdo mar labaad si uu u noqdo Trump oo kale, madaxweynihii labada jeer ku. Haddaba Maxamed Ilkacase oo xisbiga ku barbaaray, ku dhex weynaaday, ayaa isagu maanta shir jaraa'id hilfaha ugu qaaday Dr Maxamed Faaraxe. Bal isna ila dhegeysa hadalkiisii, waa kane.
Maxamed Faarax ma ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye? Su-aasha horta meesha taalla waa tahay. Maxamed Faaraxow, horta xisbiga Kulmiye guddigiisa fulintiisa, golihiisa dhexe, xubinnimadiisa horta ma ka tirsan tahay? Su-aashu waa taa. Maxamed Faarax kama tirsana xisbiga Kulmiyadee. Xilliga uu ku soo biirayna isagu ha caddeeyo, dadkana ha loo caddeeyo.
Okay, waad maqlasaan Ilka Casana. Maxamed Faarax xisbigan kuma jiro, kamana mid aha. Horay baan intan idinku sheegay, laakiin imaydaan fahmin baan u malaynayaa. Intiini bartan iga daawanaysay waxaan idiin sheegay ninkaa dhallinyaradii inaanu xisbiga golihiisa dhexna ka mid ahayn, kana mid ahayn saas. Maxamed Faaraxna wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taladaa leh, sidaasaa loo soo faragelinayaa, salaadiintaa soo faragelinaysa, waxaasoo dhan. Hadalkii aan idin lahaa een halkan idinla ka lahaa waa taa caddaymihiisii kadib aad aragteen. Dad badan waxay moodayeen inaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore mucaaridayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo sanaan halkaa ku sitay, waad aragteen salaadiinta sidoo kale, waxaasoo dhan. Laakiin xaqiiqadu wixii ah lagama dhex baran. Aynu usoo noqono barnaamijkeena. Barnaamijkeenna markaan usoo noqono, labada arrinay taagan tahay waa car iyo wir. Ilka Case wuxuu ka mid yahay guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, weliba waa beesha Subeer Awal inta kaga jirta. Aan kuugu celiyay qaar ka mid ah waxaa la yidhaha guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo xubnaha, dadku ma kala fahansana. Guddida fulinta waa guddi, horta waxaa jirta guddoomiyeyaal iyo jaranjarooyin loo kala hooseeyo: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo shanaad. Waxaa kaloo iyaguna jira guddi fulineed oo reer kastaaba kaga jiro oo ilaa 30meeye ah. Subeer Awal waxaa kaga jira guddida fulinta Samsam Cabdi Aadan, Cabdiraxmaan Soltelco, Ilka Casaan hadlayey, waxaa ka mid ah Cabdiweli Cabdiciis Samaale, guruubkaas weeye. Markaa ilaa iyo lix ka mid ah dadkii ku jiray ee guddida fulinta waxay raacsan yihiin Samaale. Okay, guddidii kale ee xilalka isku xigxigtay, gudoomiyihii ku-xigeenkii, gudoomiye ku-xigeenka labaad, Saajin uunbaa 50-50 oo ilaa iminka la hubin oo dhinaca liya dhinaca u raacsan yahay aan laga garanayn. Haddaba maxaa loo soo dhiibay barnaamijkan si uu u socdo? Hadda hadalkayga u fiirso. Waxaa la yidhi si loo ilaaliyo midnimada Subeer Awal, Ciise Muuse doorka waa in la siiyo. Marka la siiyo Ciise Muuse guddoomiyaha, Samaroonna waa in laga dhigo murashax. 5-taa sano ee Cira haysto iyo intaa kalena Habar Jeclana aan ka aarsanno, nimankii madaxa dhulka inoogu dhuftayna aan ugu dhufanno. Waaye madaxweyne la yidhaa maxay tahay Samaroona, madaxweyne ku-xigeen Araba iyo guddoomiyahoo xisbiga oo Ciise Muuse ah, sidaa beelweynta Subeer. Waa barnaamij fiican, laakiin muu ahayn barnaamijkii kii aanu raacnay quruxda badnaa ee aanu fidinaynay kaasoo ha aan runtii kaasaan raacsanaa sidaa hala sameey kan kale. Laakiin su-aal baan isweydiiyey: waar dadkii xisbiga ku jira, Ilka Casalaha, Rashiid Gaaruf lahaa, muxuu ahaayey, Sacad Cali Shire lahaa, waar dadkii waaweynaa mee? Jamaal aaway? Maxaa dadkaa looga dhigi waayey haddii Ciise Muuse xisbiga la siinay guddoomiyaha? Waataan markaa isweydiiyey. Okay, yaa laga dhigayaa Samaroon? Ugu dambeyntii waxay noqotay sheekadii aan soo helnay inuu madaxweynihii Somaliland raba inuu soo noqdo. Arrinta iyo arrinta salaadiinta ee garoonka Xawaadaha la iskugu yimaado, suuqyadii Subeer Awal ha lagu bacbacsayo, anuu labadaasaan diiday oon ka soo horjeeday. Ilaa haddana barnaamijkan ka soo jira. Madaxweynaha Somaliland waxaan la rabaa inuu noqdo taliye mustambeed. Ma aha xisbiga Kulmiyo keliyaata, Somaliland oo dhan. Maalinta uu hadlaya la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Somaliland baa shir jaraa'id qabtay, sidaa layskugu yaayaca. Ma rabna inaan noqono sida Xamar oo kale, maxay tahay, Sheekh Shariif iyo maaragtay Farmaajo iyo kolba mudaharaadaya oo madaxdii hore. Madaxdeen iyo madaxda Xamar waxay ku kala duwan yihiin qiimaha iyo tayadii quality loo soo. Madaxweynaha waxaa soo doortay shacbiyad aada u fara badan. Markii uu helayna, markii laga helayna, si qurux badan buu ku wareejiyey, xisbigiisiina wuu la soo baxay. Okay, madaxweynaha maxaan markaa la rabnaa hore Jamhuuriyadda Somaliland? Inuu la taliyo Somaliland oo dhan noqdo, inuu khibrad iyo buugaag qoro, uu yidhaahdo waxyaabihii aan arkay looga faa'iideeyo, inuu lectures jaamacadaha ka jeediyo oo khibradii iyo waxyaabihii waaye aragnimadii wixii dhacay, inuu sidaa Daahir Riyaale oo kale daaha dabadiisu halkaa iska joogo, howloo xubin sharafeed, maalinta loo baahda ee laga maarmi waayo lasoo kiciyo, maalin maalin kamaradahan lagu arko isagoo xabaale iyo meel ama dee magaranaysa hawl lagama maarmaana. In xisbiyadu berri markay isqabsadaan ee la yidhaahdo ururadiiba, xisbiyadiiba is haysta, doorashadiiba wax ishay haysta, inuu ragga ka taliyo ee yidhaahdo waar adna joog, adna joog, adna joogo, loo qabsoomo. Waa taataan la rabnaa. Ma la rabno inuu soo noqdo oo sidanoo la isjiijiito, buuq iyo garoon Xawaadle. Really, anigu waan kasoo horjeedaa. Sharafta Muuse Biixi maaha, sharafta madaxweynaheena maaha, sharafta Subeer Awal maaha, sharafta guud ahaan oo dhan maaha. Anu soo noqdo haddaba inankani, maadaama uuna ku jirin golihii fulinta, maadaama uuna xisbigii ka tirsanayn, maadaama uuna contributionkii xisbiga bixinayn 5 sano, shuruudaha qofku waa inuu 5 sano golaha dhexe ku jiro, uu yahay contributionka bixinayo, uu xubin kamida yahay. Sidee buu markaa kasoo geli karaa? Anugu haddaan idhahda ka hor imka guddoomiyaha xisbigaan doonaya, halkan kasoo gelaya markaa? Taageeraan ahay, laakiin golihii dhexiye kii fulinta midna kuma jiro. Maxaa markaa xisbiga markaa waa inaan galo 5 sano xisbiga ka mid ahaado. Xeer hoosaadka xisbiga yaan lagu xadgudbin. Talada xisbiga haddaba halkay maanta taallaa? Talada xisbigu waxay taallaa Subeer Awal dadka xisbiga ku matala ha laga dhursugo. Samaale, Ilkacase, gruubka halkaa ku jira, dadkaasi matalaada ah ha laga dhursugo oo ha la qabto. Qodobka labaadna waxa weeye sidii gacanta Subeer Awal loogu soo celiyo. Waa nimankaasi hadday gacanta Subeer Awal ku soo celin waayaan xisbigii aynu waqti siiyo 2 sano, waa berriye. Dee waxa weeye markaa iyagaa fadhiida, xal baynu gaadhi, xisbiga berri toole waynu soo saarani, waxba maaha taas, waa la gaadhiyo, way dhammaanay. Laakiin caqliyadda ma gasho inaynu garoonka Xawaadlo tagno, inuu oyeyno, inaynu inamo yaroo xisbiga ku jiro carruuro keenno. Waxaase caqliyadda xisbiga iyo caqliyaddiina ku ciyaarmaysaa.
Arrinta kale ee la isku xuuqinayo la leeyahay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse hankoogii Jamaal baa beri maxay tahay hankiisii la jabiyey Samaale. Arrinta suuqa lagu jiro waxa weeye in la leeyahay Jamaal Cali Xuseen ayaa 2017-kii loo hankiisii loo jabiyey Muuse Biixi. Jamaal Cali Xuseen arrinta ayaan la qaldin. Jamaal wuxuu ka yimid xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraaba qoorta iskaga maray. Xisbigii markii laga qaatay ayuu ka soo baxay, sidaasuu Kulmiye kusoo galay isagoo murashax Muuse Biixina. Haddii bartaa barteeda uu Jamaal ahaan lahaa, hadda hadalkayga u fiirso, murashax xisbiga UCID ah oo Faysal uu ka tanaasuli lahaa uu noqon lahaa murashax xisbiga UCID xilligaa, isla markaa Siilaanyo ku boodi lahaa gruubkan uu Muuse Biixiyo halkan uu ku boodi lahaa oo nin Habar Jeclaba keeni lahaa, Sacad Muuse iyo Subeer Awal oo dhan Jamaal bay ku daba fayli lahaayeen. Hanka siyaasadda ninka soo dhacsada unbaa la taageera. Ma jirto nin inta la qaado la geeyey nin la yidhaha joog, ma jirto. Qofka dadaalo, jaranjarooyin soo maro, halkaa keensada. Hadduu Jamaal soo guulaysan lahaa, isagaynu taageeri lahayn. Muusa soo guulaystay, isagaynu taageer. Maantay noqotay sabab loo yidhaahdo Samaalow Jamaal baa berigaasaa la yidhi joog, ma jirto. Ninka ilaa 2002-dii ilaa maanta kolba jaranjaro soo guurayay, markii jegadii guddoomiyaha iyo hadafkiisii ay u muuqdo halkii istaagay, sidee baa loo odhan karaa joogo hadhicin, maxay tahay u tanaasul Subeer Awal? Dee taasi waa ku qalad. Ta kale, xisbiga siduu Ilka Casa sheegay, salaadiinta buu yidhi wayna taageeraan, isku taga, shir qabsada, dhaqanka shaqeeya, laakiin arrinta xisbiga u daaya dadka xisbiga. Dadkan xisbiga weligoodba iyaga nagu matali jiray. Inaan Kulmiye noqono Muuse Biixina iyaga geeyo saaray. Intanunbay haayeen, intanunba shalayna ku jirtay iyo in kaloo inaga geeriyootay iyo in kaloo ka baxday, iyagunba Muuse Biixina halkaa geeyey. Markii dambena madaxweyne taageerayaashii iyo intii unbaa ka dhigtay. Maantana iyagii unbaa nin keenaya xisbiga gaadhsiin doono oo ku xigi doono inankahayn amaba shirka kadib tallaababa salaad walba waqtigeega la tukadaa. In horta maanta arrinta laga farxasho, kadib sidii guddoomiyaha xisbiga loo soo dhicin lahaa, kadib yaa murashax laga dhigi doonaa, muddaynu maqno, waxyaabahaasoo dhan waa halkeeda. Laakiin yaan la degdegin, xisbigana yaan looga talinin TikTok iyo Facebook iyo garoonada iyo waxyaabaha. Ilmaadeerayaal, dhalinyarada Subeer Awal, caatifada iska yareeya, maskaxaynu ku darno, fudaydka aynu iska dayno. Wixii maalintii dhaweyd garoonka Xawaadliya ceebteennii iyo sumcadeennii in hoos loo dhigay waa waxaynu ka diganay aan diidanayn. Waxay moodayeen dadka qaar markii sidaa la lahaa garoonka Xawaadle, anigu Mansoor aniga oo sideebaa loogu diidaa soo taagan oonbusabaysta hadduu yidhi garoonka Xawaadleyna geeyay, ani markaasuu qalbigii jabay, markaasaan farahaba ka qaadayba oon idhi dee say u dhici kartaa in ka wareegi. Marka waxa weeye salaadiinta Subeer Awal dhammaanteed ha isku timaado, ha la wada tashado, arrimaha la isku joojiyo, shir guud oo reerka ha la yeesho, xisbigana ha loo daayo qoradeedii. Arrinta intaasaan kusoo jari lahaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.